Doonaa maxaa jira, wuxuu ahaa nin bulshada ugu jiro, qayb weyn uga jiro ayuu ahaa, oo naafic ah, mu'miniinta naaficiinta ayuu ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala falyatafadal Sheekh Cabdinuur Khaliif Warsame, baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Sheekh Aadan Dheere karaamaadkiisii meeshaan uguma dhammayn karo. Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamed Faarax iyo Sheekh Maxamediin fal iyo faraati waa isku xirraayeen, saddexdooda isku mid bay ahaayeen. Waxaa jirtay hor ii aabbaatay Sheekh Maxamediin iyo annagoo 40 naloo soo diray oo Sheekh Aadan Dheere ka mid yahay, iyo waa iga sii horreeya sheikhi wadkada baabaanaya karaamada Sheekh Maxamediin waxoogaa idin kaga taabanaya. Ninkeedii waa joogaa, laakiin waa taabanaya, mid baa waxooga taabanaya. 44 baanu ahayn. Shiikhi waana soo dhaweeyey. Markaan dikin saasoo weli baana la geeyey, meel baana fadhiisiyey. Calaa kulli xaal, subaxii dambe noo yeeray meel xaggaa hore dhegeysiyo. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, raggiinaan ii yimid inaan wada liibaanay. Soo sooma jeedaan, qaarna waa khasaaraya, qaarna waa liibaanaya. Kii maanta khasaara, awliye kasta ha u tago, meel kasta ha maro, qiyaamu la imaanaya. Kii faa'iidana meel kasta ha maro, Ilahay wejigiisu la imaanaya faa'iidadaas. Waxay naga gaartay Allah maxaa idiin keenay oo markii hore idiin soo waday. 8 bilood baan meeshaas joogay. Sheekh Maxamed Faarax waa uu soo dhaqaaqay, fatuuradiisu soo qaatay. Markaasuu yaa Sheekh Maxamed Faaraxow, joog meeshaad, ha imaan, kuwaan aan la wareegay armahaaga joogaa ku dhaha. Sheekhi waa fuulay fatuuradii, waa soo bixitay, joojiyu. Aabba sheikh baa ii dhawaqa, wuxuu yidhi raggan aan la wareegay ha ii imaan, fatuurada waxa saaranaya lacagta iyo alaabta u qaada u geeya. Annagu gurigiisii ku laabtay, bustihiisa loo qaado, guriguu tegay. 9 bilood baa meeshaas in ku garaacay annaga. Sheekh Aadan Dheere waa naga mid 44-ta ku jira. Habeen baan intii dabaddaa meel u baxay, waxaan aaba Sheekh Xudiinaa inta gacanta saas dhigay oo meel cidlaa tegey, yaan aaba Sheekh Xudiinaa saddex jeer yuu samada kaliya saddex jeer waa caladaa biladii sheegay, saddex jeer buu samada kale waa soo cararay xajaa dhex jeer. Subax aniga kaa Cabdu maxaa lacag ugu dhawaaqaysa? Amarku waa saas, ogow wey amarku saas wey, ogow waa yahay. Horta karaamaadkiisa ka mid tahay Sheekh Muxudiin. Ayaan barkii inta tegay barada afar gacan ku dhawaaqay oo intuu ogaaday samada uga dhawaaqay yaa ka mid ah karaamaadkiisa. Raggeedii baa jooga hadda, geel baa intaa yar baan kaga taabanaya iyo Sheekh Muxudiin oo ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Faarax oo yidhi ka deg baabuurka, kuwanaa la wareegaya, oo isla xagga Ceelbuur ka maqlay, iska maqlay Xamar, oo u soo diray wixii saaraa, isagiina ka haray. Saasay isu maqlahayeen iyaguna. Waxaa jira marka annaga taagada dhexdeeda ma geli karo, hawl badan wey iga daa. Waxaa jira marka Sheekh Aadan Dheere caawa loo Sheekh Maxamed Faarax Culusow, waxaa jira isagana ninbaa sixiroowa yaa wuxuu damcay inuu isdhaafiyaa oo shiikhuna dhintaa, isna sii cimri dheeraadaa. Aray ninka hebel la yidhaahdo yaa soo kacaya, subaxaasuu idiin imaanaya, anuu rabaa inaan iska dhaafiyo oo anna aan dhinto, isna noolaado. Ilaahayna hadalkaas hadal aqbalay ma aha. Waxaad yeelaysaan, Sheekh Cabdullaahi Qudubi baa dhintay oo ziyaaradiisa u fadhinaa halka, isagoo naaga wado garooba oo dhalay buu halkaa idin soo gelaya. Culamaalahay culamahay odhan doonaa, bun inta duubtaa markuu yimaado hoo dhahay yeeli umahayo. Wuxuu odhan doonaa wax lacag ay siiya ku siin mayno, ma hayno, hal shilin baa hadda waxii tahay, waxbaa siinina. Waa uu noqonayaa isaga. Marka wuxuu ila rabay isaga u dhamaad hawshiisa. Halkaasoo naga soo gala subax annagoo fadhina, bun baa dabka la saaray. Markuu soo istaagay, ho marso, bun ma rabo, wax lacag ay siiya bartood ama helib lacag ma kuma haynaa lihi, shilin baa hata isiiya ku siin maynaa lihi. Waa u noqday geed xarara u istaagay, xararkii afar dala buu dhag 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 dhag, waa jaba.
Geedku istaagay. Markuu laabtay horay waa wafaaday ninka, waqtigiis waa dhamaaday. Waxaa jirtay karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa siyaaradii Sheekh Cabdullahi Qudubiga hor la dhigay oo dhintay. Markaas wuu xerey, waxaan idin leeyahay yaan la dhedhemin cunadaa shardan anugu idiin amro. Nin khaaduma iyo mukulaal baa la soo labada meesha ku meydeen. Nin khaadum ah, xerta khaadumkeeda ah, iyo mukulaal curo ah yaa dhedhamiyey intaan sheekha idmin, labada meesha ku meydeen.
اللهم اشر نفحات
الرضوان عليه ومدنا بأسرار أودعتها. Waxaa jiray marka Sheekh Aadan Dheere, marka Sheekh Maxamed Faaraxna isku daa hadda waqtigiisa ma intaasan kaga haraya. Sheekh Aadan wax tiro badan baan aniga isagu dheri wada karinayn oo wada joognay oo qoryaha soo wada gurayn. Sheekh Aadan wuxuu ahaa nin mukaashfa, Ilaahay baa kashfiga ka fayday. Weli Ilaahay ahda weliya awliyada qaarna waa mukaashf, qaarna kashfiga looma faydin, isaga waa loo fayday. Isagoo Xamar jooga yaa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalkii baa sakaraada, shiikhow, waxaan doonayaa ninkaas inaan wax iga sheegto, ladiin saaro, bal wax iga sheeg." Waa la sidaa meeshaan yeela walaalkii. Waryaab iyo weligaa may aragtay? Maya. Wad aniga taqaanaa? Maya. Adiga adoo aabbahaa ku jecel yahay goor subaxa ma ka dhaqaaqay, ma kaa daba dhaqaaqay, meel buur ma ka dhaqaaqay, dibadiba adoo maarag aabbahaa ma dhintay, oqoda aabbaha baa ku haysa adiga. Waxaad yeelaysaa marka waxaa u daawaa sacladiina ku jira oo saas u eg fida u akriyo waa lagu khatimo. Run bay noqotay, meeg aabbihiisna saa u fiinayo ka dhaadhacay, dibna isumay arag, waa dhintay. Waxaa ka mid ah karaamaadkiisii, nin baa u yimid, wuxuu yidhi bastay baana sheikhu u yimid, wuxuu yidhi: "Oo naagta la yidhaha heble heble hebel adigu maqabisid?" Haa. Gabadhaas ayadoo ku jecel intaad furtay ma cayrisay, aqalkii ma ka xiratay, dharkiina ma kala hadhay? Haa. Coqodeeda ku haysay, intaad ratib qaadid oo dhar qaadid oo lacag qaadid, hab ku siiyo, ii duceeda, daawadaa wakaas, daawo kala maleeyay. Waa run buu yidhi. Taasaa ka mid ah shaqada dheer. Waxaa ka mid ah, waxaa la keenay nin dhaqaatiirta ka samaysay, waxba kuma hayn oo shaqaale ahaa, ay daawo kuma hayno. Shiikhu u yimid, saas ma yidhahdeen? Haa, annagaa dhakhtar ah, oo kooda been weeye, annagaa kii runta haysana. Qur-aan buu ku akriyey, Ilaahay buu u baryey, waa bisooda ninkii. Awalna daawo malid baa lihi. Waa u tegey, war maxaa dhacay? Ninkaasa quraan waa ninka ii geebi gaalka dhakhtarka ahaa waa usoo shubay, saasoo dhakhtarka leeyahay keen buu yidhi. Waa la keenay. Wuxuu yidhi: "Adigu barofesoor miyaa taha?" Haa, anigu barofesoorka islaamkaan ahay buu, adna barofesoorka gaaladaa tahay buu. Dadka laynoo keenahayo hadda waa inaan mar daawadooda sheegnaa. Marxaba. Nin baa la keenay, soo ninkaan sheeg wuxuu qabo. Ma garanayo wuxuu qabo. Waryaa, saas iyo saas iyo saas iyo saas ma yeesha? Haa. Adoo aabbahaa raalli usan kaa ahayn ma ka cararnay oo adnaba ku dhimatay sidii ma ku dhinta aabbahaa? Haa. Waxaad yeelaysaa buu yidhi. Waxbuu u diray, wardi buu yahay yarka lagu ariyo fag waa biskooda ninkii. Gaalkii buu tusi, war maxaa dhacay? Ninkaasaa quraan lagu aqriyey. Gaalkii waa yimid, wuxuu yidhi: "Aniga iyo adiguba laba barofesoor baan nahay, qalab khimahaysuu yidhi. Maya, anigu barofesoorka islaamka qalabna qaadan mayo, adna qalab qaadan maysid. Ninkii laynoo keenaa waa inaan daaweynaa, sheeg." Waxaa la keenay haween jiran basteeda. Hayahan barofesoor, gabadhaan daaweyn, sheeg. Waxay hadda anigu qalabki ma haystu yidhi. War barofesoorka gaalaa tahay, anna kii islaamkaan ahay, sheeg waxaa ninku qabo. Ma horta ma qalabkaa wax bartay mise adigaa bartay? Maya, anaa bartay. Hadda wayla joogtahay, sheeg waxaa ninku qabo yidhi. Qalab raadi ama qalab raadsan maaye, anugu ma sheegi haddaan qalab haysan. Waa yahay buu wuxuu.
Maaluu hebel hebel ma tahay? Haa. Saasoo saasa ma ahay? Haa. Adoo aan aabbahaa iyo hooyadaa raalli ka ahayn ma ka tagtay? Ma ku caasiyowday? Haa. Caasinimadaa ku haysuuyi. Haddana Qur-aanka caynkaasa akri, fidiyaashaasa u akri, waad biskoonaysaa. Haatanna soo bari. Qur-aan baa lagu akriyey, waa ka istaagay meeshii. Dabada Qur-aanka baa lagu akriyey, waa biskooni. 7 beri buu fadhiyey oo hadba ninkii la keenayna sheeg yidhaahdaa. Markuu sheegay oban waayuu sheegaa sheekhu. Warqad ma gooyo, wuxuu barfa ninkaas inuu professor yahay buu tiimna ku dhirtay dhakhtarkii. Ninkaasi waa professor, weliba dibadda ka yaqaan buu wax walba daawada. Waxaa jira naag u guursaday, naagta ugu horreysay Sheekh Aadan gabadh buu guursaday, nin Rooba Dheere la yidhaahdo. Gabadhii markuu guursaday uur ba yeelatay. Maantii dambe uu Tahliil u soo qaaday. Ma dheeraatay anufada loo reys ma rabnee, Tahliil dambe kuma anfacdo Ilaahay, Tahliil dambe kuma anfacdo. Xaamid bin Abaas karaab Tahliil baa la nag sheekh iska daay tani ahaatee. Hadalkii Sheekh Aadan baa la aqbalay oo isku dhimatay gabadhii. Waxaa jira maalin baa isaga iyo laba nin oo kaleeto yaa beledka Ceelbuur aadiyey. Gooray meel fadhiyaan yaa nin kaloo ah inta u yimid, anigu awliya awliyahay ma aqaan, waxbaan sheegaa ma aqaan, hebel hebelo ma aqaan. Shalay meeshaan tegey iyo waxaan cunay iyo guriga aan tegey iyo meeshu u jeeday iyo qalabkii yimi waa in la ii sheegaa. Nin wuxuu yidhi, war ma waa gurigu meeshaa u jeedin oo caynkaas hayn oo caynkaas hayn? Sheekh Aadana wuxuu yidhi, war cunnada saasa oo saasa oo saasa ma waadan cunin oo noocaasa oo weli la keenin? Kii kalena sidoo kale wuxuu gurigu meeshaa u jeeday. Yani mukaashafada Sheekh Aadan wuxuu sheegay waxay cuneen iyo wuxuu waxeeyey iyo cunnada noocay ahayd kul buu ka sheekeeyey. Uurkuna kii afka kama oran, uurka buu ka yiri ee afka kama oran. Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahaa, wuxuu odhan jiray sheikhu, wax alla wixii la biyey aaway dibigii, dibigiyaa baashiyey, dibigiyaa waxaa biyey ma kale, dibigaa baashiyey meesha waa meesha, waa nin rarranhayo. Marka Sheekh Aadan qudbi uu ahaa, qudbi buu ahaa, qudbi yuu ahaa. Aniga habeen baan meel wada seexan isaga magaalada Ceelbuur guri ah. Sheekh Cabdinuur waaw dhib badanaa buu naagtaa guursan doontaa, Naagtaa guursan doontaa inaad yaro dhib badanaa buu saan waryaatu ma dhib badan iyada ma waa habarteeda.
Ya.
Gabadhii aan guursaday wixii ka dhacay baa la ogaa, siduu sheegay noqon. Marka nin mukaashifa oo caynkaasu ahaa horta ninkaa Sheekh Muxidiinna waa uu ku tufay oo waa u duceeyey oo meeshaasuu ku hayey. Sheekh Maxamed labadaba waa isku xoorsaday karaamaadkoodii labadaba. Sheekh Aadan Dheere waa qaatay, wax lagu xerti bixiso isagaa loo qabsan jiray oo waxba ka ogeyn. Marka Sheekh Aadan in aan caawa laga sheekan kara ma ahan, dad hawshuna waa tiro badan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa sidaasuu ahaa, mukaashif buu ahaa, weli Ilaahay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Aamiin.
Jannada Allah ha geeyo.
Aamiin.
Dembigiisa Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Qabrigiisa Allah ha nuuciyo.
Aamiin.
Allah karaamiisa Allah na siiyo.
Aamiin.
Allah ha nagu anfaco Ilaahay idinkiisa. Allahuma salli ala Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيك شيخ عبد النور علي فرسمة، هذا ما صنت إلى خير الرحيم. شيخنا شيخ آدم شيخ عمر مدوبي oo loo yaqiinay Sheekh Aadan Dheere, aabihiisa Sheekh Cumar Sheekh Cali aa la dhihi jiray. Marka hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Maka Cabdi Alla Maganaa la dhihi jiray. Marka wuxuu ku dhashay sheekha, taariikhdiisa haddaan soo gaagaabino, intii badneed Sheekh Cali waxaa sheegay, mana la gaari kara maanta dhan haddii macnaha waa ka sheekeynayna la yidhaahdo. Marka sheekha wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Arabsiyo.
Arabsiyo ku dhashay, Banka Arabsiya la yidhahdaa, Banka Arabsiya. Sida aan ka soo guuriyey nin la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil oo aad taqaaniin, khulafada Sheekh Aadan ka mid ah. Waxaan idin sheegayo Sheekh waa Sheekh Aadan aan idinkaaga sheego, aniga ninkaasaa ka soo guuriyey. Marka isnaad ah codsanaya asaga ah. Banka Arabsiya ayaa ku dhashay. Sheekh aniga ayaa weydiiyey, ayuu yidhi Sheekh Ismaaciil, sheekhow, haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan xaggoo ku dhashay, maxaan dhahaa, buu yidhi. Banka Arabsiyo ku dhashay dheh, waa meel ka sokaysa Tog Wajaale, sida asaga uu ii sheegay. Marka kolley dad badan oo yaqaanin ayaa dhici karta inay joogaan. Marka wuxuuna ku koray Dhagax Buur ayuu ku koray sheekha ilaa 13 ilaa 15 uu ka gaaro wuxuu joogay Dhagax Buur. Waxaana la dhasheen shiikha wiilal badan ayaa la dhasheen. Wiilasha la dhasheen oo dhan waa ay guursadeen, laakiin aabbihiis ayaa wuxuu yidhi, adiga ma guursaysid, geelaa la jiraysaa, geela. Marka meel dugsiga ayuu geeyey, dugsina waa geeyey. Dugsiga macallinkiisa waxaa la dhihi jiray Macallin Shube ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna ka mid ahaa macallimiinta aadka u kulkul ayuu ka mid ahaa. Saas ay tahay, sheekha Sheekh Cumar Madoobe wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo macallinka uu diday oo yidhi, cunuga iga dili maysid, hana iga dilin, oo macallinkiisi bari ayuu jiraa. Sheekh Cumarka laftigiisa ayaa wuxuu ka mid ahaa khulufadii Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac ayuu ka mid ahaa. Nimanka la dhihi jiray, xorta la dhihi jiray ulamadowda ayuu ka mid ahaa, khulufadaasoo ka mid ahaa. Marka sheekha markii aabbihiisii oo dhintay, intuusan dhimanin, macallin Shubaha ayaa maalin yacni inuu dilo damcay. Wiilka iga dilin, macallinkiisa ma tihidaa layidhi. Karaamaadka sheekh intuu dugsiga ku jiray ka soo daahireen oo Sheekh Ismaaciil oo ii sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa macallinka markuu rabo inuu sarbida ushaan la yidhaahdo ugu qaato, markuu kusoo gelo sarbadiyaa soo laabmaysay, macallinka gacantiisa ay kusoo laabmaysay. Marka macallinka markii dambe waaba iska dhaafiyey. Marka karaamooyinkaasi intii dugsiga uu joogay ayay aheeday. Waxaa kaloo jirtay sheekha nin adeerkiisa ahaa oo waxaa jiray Sheekh Aadan Sheekh Cali la dhahayay oo Sheekh Cumar kula dhashay. Wuxuu dhihi jiray cunugaan yar, asagoo tilmaamaya Sheekh Aadan Dheere, oo wuxuu dhihi jiray, cunugaan yar haddii cidda hala guuro uu yidhahdo waa guuraynaa, haddii yaan la guurin uu yidhahdana meeshaynaan deganaahaynaa. Waxyaalaha asaga yaraantiisa ka soo daahireen oo sheekhaas adeerkiisa Sheekh Aadan oo ku arkay ayaa ka mid aheeday. Waxaa kaloo jirtay yacni ishaarooyin badan sheekha oo kasoo daahireen. Haddaan hore uu sii gudubno, aabbihiisa markuu dhintay waa soo baxay, wuxuu soo aastay dhinacan koonfureed. Waxaa soo raacay wiil walaalkiisa ahaay oo askari ahaay oo la dhihi jiray Macaani la dhihi jiray ayaa soo raacay. Nabhani, Nabhani ayuu Sheekh Cabdinuur ii leeyahay, laakiin ninkaas Macaani uu sheegay. Hadda waxaan qabanayna tii Sheekh Cabdinuur walaalkiis oo askari ahaa oo Nabhani la dhahayay oo booliis ahaa ayaa soo raacay. Nabhanina waa taqaaniin hee, waa magacaas waxaa wata nin jaliil ahaa oo taabiciinta ka mid ahaa, taabicu taabic u ahaayo, Sheekh Ismaaciil bin Yuusuf Alnabahani oo macruuf ku ah salawaadka Daybatulqaraa, ninka iskale iyo kitaabo badan ayuu leeyahay. Marka Nabahanigaas ayaa sheekh hadda oo noo sheegay ayaa walaalkiisa ka weyn ahaa oo soo raacay. Markay isla soo socdeen ayuu waxay yimideen meel jidka oo ku kala leexdo. Marka sheekha waa uu ka leexday, walaalkiisa dhinac kale u aastay. Waxaa jirtay waa soo baxay oo yidhi, waxaan imid oo yidhi meel buur ah. Meesha buurta aheeday wuxuu yidhi libaax badanay laheeday, libaaxa hadduu kor ka soo boodana wuu idhaafaa, kii hoos ka soo korana ma soo kori karo buu yidhi. Meel meesha aan seexday anoo jiif ayaa waxaa ii yimid oo yidhi nin cad oo dheer oo isugu keesheegay magaciisa Sheekh Yuusuf isugu kay sheegay ayaa i yimid. Markaasuu wuxuu i yidhi, "War cunug yahow, ma ku baraa?" Wuxuu yidhi, "Cilmiga ma ku baraa?" Yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, ibar." Aan dhahay. Wuxuu yidhi, "Waxaad dhahdaa alkalaamu." Waa ka dabdhahay, alkalaamu huwa aan ka daba dheerde, lafdun murakabun mufiidun bilwadci. Intii aan ka daba dhaho yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi markaan dhameeyey, "Waa ku dhan tahay," uu yidhi, "cilmiga waa ku akriyey, ka soco," ayuu yidhi. Waa yaabay yidhi, intaas macnaa cilmi ma noqdaa, laakiin intaasaa la ii sheegay uu yidhi, waana ku dhan tahay aa la yidhi, waa ku dhan tahay, macnaa waa ku dhamaataa u qaatay. Kulleyba gobolladaasaa kulley laga isticmaala. Waa soo baxay uu yidhi. Markaan soo baxay ayaa waxaan imiday jidka aan ku kulanay nin la dhihi jiray oo khulufada Sheekh Maxamed Faarax ka mid ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Xasan Kabayare la dhihi jiray. Khulufada Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ahaa waa isa soo.